Maanta waxaan annagoo u dhammaystiray maamul gobol iyo maamul degmo, waxaan kormeer ku soo marnay goobihii horumarku ka socday iyo howl maalmeedkii joogtada ahaa. Goobtan aynu joognaa waa labadii waddo ee ku jiray mashruuca JPLG-ga 2019, qaybtii buurta waddada Faaraxyo weeyi. Waa waddo dheer oo ilaa 1 kilomitir ku dhow, waana ta ugu halbowleysan marka laga hadlayo waddooyinka magaalada runtii. Waana tii labada dhaqaalaha labada waddan u qoondeyna, tan iyo waddada bridgeka Hayayaabo. Bulshadana waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay noo garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta. Waad arkaysaano waddada sida aan uga dhignay levelkay u toosan tahay. Meel kastoo ka qalloocan tahayna bulshada waxaan ka midaysannahay in la toosiyo, naguna garab taagan yihiin. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin. Meelaha waddooyinka lagu soo durkayna waxaanu leenahay ha laga durko. Waddadu waxay muhiim u tahay waa guriga. Waxa kaloo idinku dardaaraynaa, doonaya inaan uga faa'iidaysatan maanta dhulka danta guuda, hadday buur tahay iyo hadday boholo tahayba, in laga waantoobo. Go'aan midaysanna waa laga qaatay. Hadduu Ilahayna maalin dhow lagu soo baxayaa. Wax alla waxa buur iyo bannaana waa laga midaysnaanaya, mid keliya laguma ekaanayo. Shaqaduna way soconaysa hadduu Ilaahay dhahdo, waayo mustaqbalka ilmaheenna meelaan iskuul uga dhisno iyo meelaan garoon uga dhisno midna ma hayno, iyo meelaan goob caafimaad ka dhisno. Marka waxay waajib ah xilka na saaranna na farayaa intaannu xilka hayno in wixii waajib naga ah aanu gudanno, bulshadana u adeegno. Bulshadana waxaan leenahay wixii wanaagsan nagu garab istaaga, wixii khaldanna nagala taliya. Dan iminka biyaa la gelinayey, waa laga yaabaa dadka inay qaar si kale u turjumeen oo yidhaahdaan waddadii baa la jejabiyey, waddadii baa la jebiyey. Waa qayb horumarka ka mid a, waa biyigelintii extensionka galbeedka magaalada. Waddooyinka iminka marka la geliyo baybka la aaso, carrada waa lagu aasaya. Shirkadahana waxaan ku heshiinaa, hadday Shaabo tahay iyo hadday Somtrack tahay iyo hadday shirkadda kale ay tahay caalamiba, in marka waddadaa ay shaqada ka dhammaystiraan in wax alla wixii qashin iyo dhagax iyo carro ku hadhay inay ka xaadhaan, dibna u sameeyaan. Weliba aanay sibir ku samaynin, ay ku sameeyaan daamur, daamur inay ku sameeyaan. Intaasaan ku heshiinay dadka. Laakiin dee warxumaa tashiilka waddadii waa la googooyey, cidina ka hadli mayso. Caynka qaar dhex carcararaya arkayo kabaha ugu cawlan yihiin. Laakiin waxa weeye inta aan u soconnaa waxa weeye horumar baan u soconnaa, ma aha inaad iska dhex socsocoto. Nin Hargeysa dhex socday maalin ku daydeen. Laakiin shaqadan waxaan u soconnaa waa shaqo. Wax la leexin karaana ma jiraan, wax ummadda been loo sheegi karaana ma jiro. Waxaynu ognahay maalin dhowd cashuur inay qaar ciladeeyeen, ay wax khaldan ka sheegeen. Cashuurta waa waxa waajibka dalka lagu dhisayo. Waddada aanu dhisayno cashuur baanu ku dhisnay. Nimanka korikoridu ma wada xuma, qaar baa xun. Guryo barayfe oo shacbiga iyay tegeen oy shiideen, waxaasna waa khalad. In baa waday kolley aan sawiradoodana hayna, qaarna life baanu haynaa. Waxay noqonaysaa sharciyaddaa la waafajin doonaa. Shacbiga waan u adeegaynaa. Iyaga iyo basasku markay isqabsadeen annagaa dhexdhexaadina. Xukuumad waxaan u nahay inaan u xaq soorno ciddii kala cabanaysa, weliba annagoo waajibkaya gudanayno. Waxa weeyaan cashuurtana ha la bixiyo. Ciddii ay ku culus tahay guddiyay leeyihiin oo iska imanayaan, waxay leeyihiin arrintan waa nagu culus tahay, hadday bajaash tahay, hadday basas tahay, waxaanaa nagu xun, waddada naga hagaajiya. Mid baa lahaa waddada annaga carro ku rogna, alla been weyna. Waa taan la yaabay ba ahayd. Daamir baanu soo iibinay oo 115 xabo ayaa yaalla airportka, oo kolba waxay u baahdaan aan soo siinaa. Iyagana waad ka soo duubi kartaan kuwii aanu siinay, hadday shirkadda basaska yihiin, iskaashatada kuwa hadday yihiin. Marka waxa weeyaan kolley maamulku maamulka hore marka ka dambe uu yar xagxagtaa. Marka waxa weeyaan nimankan wax yar wadwadana waxay ahayd nimankii horeen ka yar bedelnay. Su'aal saxa oo wax qabanaysa haddii aad diyaar la tihiin waa idinka jawaabaynaa, oo deelqaafkii berigii maalmihii la dhaweyd lanagu sameeyey haddaad wax naga weydiinaysiin, iyo waddooyinka halkaan gaadhsiinayno, drainageka sida loo samaynayo, waxaasoo dhan su'aal haddaad naga weydiinaysiin diyaar baanu nahay. Golaha deegaanku wuxuu ansixiyey waddo dambe oo xidhnaanaysa inaanay jirin. Golaha deegaanku wuxuu ansixiyey cashuurta in wixii macquula laga qaado dadka ayaanu isla garannay. Wixii macquula weyn waxaan maanta laga hadlayaa ay in koobani ka hadlayso, ma aha looma dhanna. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waddooyinkana saasaan u dhisaynaa. Magaalada dhaqaale wuu kobcayaa, waddadana qiimay lahayd. Hadda waxaan leenahay dee haloo meelaha looga soo istaago. Miidiyuhuna kolba waxa wanaagsan ee horumarku ku jiro marmarka qaarkood baa laska dhigaa xanafaha kale oo markaasaa wixii wanaagsan uun la sheegayaa. Markaa weri aad buu u dhexeeyaa, waa runtaa. Waxa weeyaan sanadkii hore kurkurudu intanba ma leekayn.
Kurkuridii baa soo korodhay. Hadday soo korodhay, dee waa inaan cashuurtiina la korodho. Horumarkii baa kordhay, waad garsoo maa, dakhligii baa kor u kacay. Berigii hore iyagoo 1000 shilin bay ka qaadi jireen, waabay kordhay, 500 iyo waxbay ahayd, hadda kor bay u qaadeen. Way qaadi karayaan oo dhaqaalaa jira oo aad bay u fiican yahay, alxamdulillah, waana u ducaynaynaa. Marka waxa weeyaan halka farqigu u dhexeeya waxa weeyaan miisaaniyad marka loo darsayo, tii horaa la eegaa, maxaa kordhay, hedharkii maxaa buuxsamay. Haddaanay buuxsamin, halkeedaasaa lagu daynaya. Hadday soo dhaqaalihii kor u kacay oo herkaasi au dhaqaalihiisa yimi amaba qaarkood dhaafeen, marka waxa weeye waa la gaadhsiinaya. Markaa waxay noqotay markaa dakhligii ka soo baxay xagga kurkuridu inay halkeedii soo dhaaftay, kurkuri badanna la iibsaday oo 30% ay kordheen kurkuridii, oo maanta meel alla waana sababta nagu kaliftay inaan in iyo out samayno. Gurigayguun maaha, meel kastay shiideena caqli xumaa u geysay. Xataa dowladda hoose aan joognay markaa shaqadii waajibka ahayd baan gudayna, xogayaha iyo agaasimayaashu ay ku jireen. Waxaa la yidhi uun qaar baa ayaa yidhi guri buu dhisay, ma soo shiidnaa? Waa arrin deelqaafay ahayd. Dee waxna mas-uuliyaddan ku saamaxaynaa, wixii khaldan ee aan la dhaafi karayna ummadda sumcad xumo u horseedayana tallaabo sharciya laga qaadaya. Waxaa nooga qorshaysan ciddii boobtay waxa weeyaan cidda aanu qayb ka hayno. Wax alla wixii khasaare yimi cidda xidhan baa dusheeda ay tahay. Haddii gaadhi la jebiyey, haddii guri la boobay, haddii wadato khudaar laga cunay, qaar baa muus cunayoo yaacayay, kuwaasoo kale maxaa lagu dayn karaa? Waa inaan qaqabanno, waa in laga soo daaciyo dee wixii ay xaaraantay cuneen. Taa aan lagu dayn maayo, ummadday dhaqan xumo ku horseedayaan. Kuwa wanaagsanna waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, si aad uga hadheen kuwii isku cunayay uga hadho oo khayrka Allah idin waafajiyo.